Raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee golahan iskugu timi, hoggaaminta Jabhadda Xoreynta Ogaadenia ONLF, dhammaan marti sharafeedka ee kala duwan ee halkan fagaaraha ka soo qayb galay, ugu horreyntii anigoo ku hadlaya dhammaan magaca suldaanada, ugaasyada ee beesh, halkaa dhaafin maayo. Waa beeshii inta ugu badan deegaanka looga yaqaano beeshii Olol Diille, halkaana dhaafin maayo anigoo afkoodii ku hadlaya. Marka ugu horreysa salaan ballaaran ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka xigta waxaan u malaynayaa mowduucu wuu gaaban yahay. Markii ugu horreysay ee as-aaskii deegaankan dowladnimo la soo asaasay, xibnihii ee baarlamaantariga ka soo qayb galay ee ugu badnaa ONLF, annagoo reer ahaan door iyo maxaanku idhahdaa doonasho iyo reer toona sameynin, waxaanu nalaga soo xushay, ONLF noo soo xulatay xibnihii baarlamaanka ee ka soo qayb galay. Siyaasiyan xilligaa marka laga soo gudbay ee ONLF ay qaabkii wax u socdaan, gumaysigii aragtay ee duurka u dareertay, annagoo aan gudaha ku hadhnay, waxa weeyaan annagana xilligaas ayaaba noogu dambaysay wax baarlamentariana ama siyaasadda ee aan ka qayb galno ee deegaankaasi uu leeyahay. Aniga justification kale ma lihi. Ninka odayga, Allah u naxariistay, aan magaciisa soo qaaday wuxuu ahaa Suldaan Olol Diille. Marxuumku wuxuu dhintay waa magaca. Xilligaasuu taagnaa Ogaadenia lama gumaysanayo ayuu soo taagnaa. Ma ahayn umana dhalanin Ogaadeen. He was not Ogaadeen, laakiin wuxuu garansanaa qoqobiddiina la kala qoqobay, magacyadii Soomaalida lagu kala qoqobay ayuu xibinteedii haystaayoo xibinka uu asagu ka taagnaa waxay ahayd Ogaadenia, gobolka Ogaadenia. Marka taas laga gudbo, Soomaali waxaa loo kala qaaday NFD, waxa weeyaan Southern Somali, waxa weeyaan Somaliland, Somali Jabuuti. Okay, magaca Jabuuti ayaa lagu soo qaaday, Soomaali laguma soo qaadin astays. Marka waxa weeyaan hadafkaygu wuxuu ahaa waa hal meel. Magaca haddii saaka quraca la baxno, quracaasi lagu midoobo, magacu waxa weeyaan waa tilmaan mooyaane sense ma sameynayo. Muhiimadda waxaa sense-iga sameynaya falka jabhaddaasi ay shalay toole ku soo taagneed ee maantana ay ku taagan tahay oo ah xornimo doon oo aan qof Soomaaliya la gumaysan. Waxaana ila wanaagsan aniga in aan dhammaan haddaan Soomaali nahay isla garanno magaca aanaan ku dheganaanin camalkayaga. What the sense of this? Kan sense-igan muxuu sameynayaa? Okay, ka qaybgalka tusaale ahaan waxa weeyaan deegaankan dad baa soo waday, ummad badan baa cadaalad darro tirsanaysay. Cadaalad darradii la tirsanaya waa lagu badnaa, laakiin waa la soo noolaa, waa la soo wadwaday, waa la soo wadwaday, inkastoo dhabarku sii jeeda. Waxayna guuldarro ay kala kulanto oo guul u gaari weydo mar walba waxa weeyaan waa cadaalad darradii iyo midnimadii dhab ahaantii. Waayo qofku hadduusan wuxuusan ahayn uu isu ekaysiiyo oo ama iska dhigo, ma noqon karo, kumana guulgaari karo. Dowladdii Cabdi Maxamed Cumar ee aanu soo marray ka xoog weyneed, ka tabar weyneed, ka muruq weyneed oo ka dadleyn badneed, ka cadaalad darreedna ma jirin.
Halka ay ku dambaysayna waxa weeyaan waxaa horseed u ahaa cadaalad darro. ONLF xaggeedii haddaan taa mithaal u soo qaato, waxaa maanta stageka keenay ma aha magaca Ogaadeene, hadafka ay ku taagneed ayaa keenay in ay maanta si ballaaran ummadda Soomaaliyeed isugu soo yeerto, fagaarahan ka muuqato ee ay halkaa timaado. Warkan dhintay Allah u naxariisto, god buuba u galay. Anigu waxaan goobjoog u ahaa wiil baarcad ee qurux badan oo maxaanku idhaahdaa tuulo Makalaka Saraawit Etoobiya ay taagtaagan tahay, anna uun anoo dhinaca ka baqaya dhinacna ka shaqaynaya aan dhex taagnahay oo xabaddii inta iska dhaafay toorray la fuule. Gumaysidiid buu ahaa. Gumaysidiidkaas maanta waxa weeyaan OLF waxay ay ku soo nooleed ONLF waxa weeyaan waa jidka xaqa ee ah in aysan u doonin dalkoodii dadkoodii in la gumaysto. Waxaa la sameeyey oo sidaa oo kaleeta jira, haddii god loo qodi karayo god kasta waa la qoday. Waa bilo aadmi way u dhabar adeegeen, aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii ay u halgameenna waa dad Soomaaliyeed ee ma aha Ogaadeen. Dhab ahaantii Ogaadeen ma aha, Ogaadeen ma aha, qabiilkii Ogaadeen ama aha, waa Ogaadeeniya waxay u soo halgameen. Waxa aan taas dhinac dhigayaa waxa weeyaan ururku iminka jid kale ayuu halgan ugu jiraa oo xornimo ku gaadhsiinayo ummaddeenna deegaanka Ogaadeeniya. Haddii aan u qaadanno taas in ay Ogaadeen yihiin oo aan Ogaadeen haddana u deen idhaahno, war shalay baan la khaldamay ee maantana ma ku daraynaa wey? Maantana inaan ku darro Soomaaliya ma isku dayaynaa? No, maya. Waxa weeyaan marka ugu horreysa Ogaadeen waa reer. Allah noo ballaariyo, hadduu noo batana waa wiil Soomaaliyood oo noo tiro batay. Aad bay u mahadsan yihiin inta ay halgameen oo maxaanku idhaahdaa wiil qabiil Ogaadeen la yidhaahdo ka soo jeeday oo halganka ka qayb galena oo Ogaadeeniya u dhintay. Waxa weeyaan Allaha u naxariisto, Soomaali buuna u dhintay ayaanu qaadanayaa aniga tayda ahaan. Sidaas aniga hataa annaga haddii dhammaanna la yidhaahdo oo qabiilkiina laga kaxeeyo, war Ogaadeen baad wadatiin haddiina la yidhaahdo, muxuu i bedelayaa? Maxaa iga bedelmaya? Waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimadii kama tagin, xornimaan ku helay, xor baan ku ahay. Maxaa iga bedelmaya dadka fikradahaasi a qabo? Beel ahaan marka la soo qaado, beelaha Soomaaliyeed dhammaan waa ummad Soomaaliyeed ah oo isku jinsi ah. Annaga marka la eego aabbaha Soomaaliyeed dad ahaan, waxaan u malaynayaa ilmaha Soomaaliyeed dhammaan, Ogaadeen ha ahaado, qabiil kale ha ahaado, maxaanku idhahdaa Majeerteen ha ahaado, Habar Gidir ha ahaado, qolo kasta uu yahayba, annagu waxaan u qabnaa Ajuuraa marka la yidhaahdo in ilmaha yaga ay yihiin dhammaan sideennaba. Marka ay saa u yaallaan, ilmihii hadday doonayeen in koobabka wax loogu kala rido, marka ugu horreysa ujeeddadeenni ameel gaarne yaa magac ha la bedelo, kan ha la sameeyo yaa la odhan. Waxaan odhan lahaa oo kaleeto, reer walba ee wax tabanaya nin caqli leh oo aqoon leh wuu ku dhex jiraa. Kan aqoon leh waa inuuna hoggaamiyaa reer kasta uu yahay. Aqoonyaaniintu ha reeryay u badanin dhaha mooyaane, beel kasta ha ka dhex muuqato yaa nala dhihin oo kelmadda ha laga fogaado ayaan idin odhan lahaa. Waayo aqoontu waxay keentaa in ay dad meel mariso, jahiliyadduna wayna duminaysaa. Jahiliyaddu waa tan annaga aad nagu haysa oo kaleeto in magaca Ogaadenia oo reserve area marna loo yaqiinay oo magacaasi noo hergele. Kaartoon kasta haddaad dhinaciisa soo rogto, waxyaabaha khuseeya regionkan waxa weeyaan Ogaadenia ayaa noogu qoran. Marka Soomaalinimo nagama kaxeynayo magacan, Ogaadeenna ma aha.
Waa magaca Ogaadenia, deegaanka uu ummaddani ay wada leedahay wey. In saas loo fahmo ayaan idin odhan lahaa. Midda kale haddana waxaan odhan lahaa, xagga marka loo jeesto halgamayaashii ee ONLF ee hadda ka jooga ee hoggaanka haya ee dhib badan soo mare, aad bay u mahadsan yihiin. Dhibkoodii, daalkoodii cidlayay ku daynine, jiil wanaagsan oo xalaal ah inay u gudbiyaan dhowaan, in ay samaystaan waxa weeyaan in ay wax ka beddelaan shuruudihii ama sharcigii ama xeer hoosaadkii xisbiga, ayagoo la tashanaya, kala tashanaya caaqiliinta iyo aqoon-yaaniinta deegaankeenna ah oo deegaanka Ogaadenia. Aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.